Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan warbixin gaaban ka siiyo howlgal muddo dhowr sanaa soo socday, balse maanta uu soo gebagaboobay, oo aan rabo inaan doorkii ay qaateen bulshada Soomaaliyeedna halkan ka xuso. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed in xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku taalay degmada Boondheere, eriyada Jubba, ay lahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ahayd xarun weyn oo ballaaran oo loogu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed, oo weliba Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo amniga ay ku wada shaqey jireen. Muddo laga joogo 6 sana, 2018-kii ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyey digniimo. Ilaa hadda ayay soo socotay. Digniintii ugu dambeysay maantay ku ekeed, oo ah in la banneeyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan ooga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha, dhalinyarada, haweenka ee muddada ku soo noolaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha gudaheedii, ee ku ilmo korsaday, balse gartay maanta in baahideedii ay taagan tahay, dowladdana ay u baahan tahay goob ay ku shaqaysa, ayagoo garowsan baahida ay dowladdu qabtana oggolaaday inay goobtii banneeyaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Qof walboo Soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la banneeyo xarun dowlo oo bulsho loogu adeegaya. Waxay u baahan tahay xanaano, sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeegii bulshada ay ugu baahneed loogu qabto. Waxaan rabaa odayaasha, indheergaradka, dhallinyarada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in xaruntaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, oo insha Allah Wasaaradda Arrimaha Gudaha dhismo degdega ay ka bilaabayso. Mashruuca lagu dhisayana muddo dhowr toban sano ku dhowba uu yaalo mashruuceedii. Ay waxay ku mashruuc ahayd Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Qorsheynta iyo Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Projectigaas lacagtiisa muddadaas taalay ayaana hadda bilaabanaya, laakiin waxaan rabaa keliya aan u soo istaagay halkan inaan bogaadiyo, u mahadnaqo bulshadii degneed Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo muddo dhowr iyo toban sanaa ama muddo dhowr iyo 20 sanaa ku nooleed, balse garatay hadda in qarankana uu baaxaddii intii ka sii weynaanayo, bulshadana ay u baahan tahay adeeg intii la ogaa in ka ballaaran. Marka waxaan ugu bishaaraynaa bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo maanta xaruntii Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xarunteedii rasmiga ahayd, inay si toosa ula wareegtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, oo ay dhismo ka bilaabayso, oo ay si toos ahna wasaaraddii ugu howlgeli doonto xarunteedii. Keliya ay ka harsan tahay keliya inta laga dhisaayo goobtaas bisa, laakiin dhismaheedii waxeedana injineeradeedii ay joogaanba. Wasaaraddana ka hadli doonto insha Allah. Annagii wasaaraddoo wada soconana maalinka la dhagax dhigaayo waa arki doontaan haddii Alla idmo. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshada degneed Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo si qaylo la'aanah, buuq la'aanah, oo ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo niyad sami iyo kalgacal uga guuray, gartayna inay tahay xaruntani xarun Soomaali weyn ay ka dhexayso, dadka gaarkaa degnaana ay intay ka soo faa'iidi karaan ka soo faa'iideen, haddana ay tahay in shaqada qaranka lagu qabto. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ku dayda, ciidanka ammaanka ee goobahaas ka shaqaynayana si toosaa loola shaqeeyo oo amiirtooda hala qaato. Aadaa u mahadsantihiin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mir weye, mir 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 mir.
Xalay toole waxaan u malaynayaa in la ismiray. Waxaa la galay haddana Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Dadkii degganaa ayaa la miray xalay ama lagu dheelmaday, qofba siduu raba ha u dhigo. Dadkaasi muddo ayay degganaayeen meesha, waana xarun dowladeed, Boondheere iyo aaggaas ay ku taallaa. Dadka degganaa waxay ahaayeen beesha Abgaal bay u badnaayeen. Weliba waxaan ma arkayse dhihi karaa, haddaanan amba qaldame beesha Harti Abgaal Ciise Rati ayaa u badnaa. Taliyihii ciidamada xoogga dowladda Soomaaliya, yacni Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, reerka jilibka uu ka soo jeedo ayaa meeshaasi horta u yara badnaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Iyaguna waxaa weeye maantay waa laga saaray, si la mid ah sida debdemiska looga saaray dadkii meeshaasi u badnaa ee Habar Gidirta u badnaa. Ceelasha Biyaha ayaa lagu daray stateka Maryland oo isaguna soo karaar qaatay. Waad u jeedeen kirada in laga qaaday ahayd yuri Taaliil. Waa yahay. Haddaba tani waxay qayb ka tahay hadalkii afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdilfataax, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, uu ku ballan qaaday xarun kasta oo dowladeed in ma arkaysa macnihii laga saari doono dadka ku jira haddii dowladda ay u soo baahato. Maalintay u soo baahato in laga saari doono, inta ka horraysana dadka inay isaga jiraan. Sidaas ayuu sheegay. Hadalkaasi been baa loo qaatay iyo brobagando. Xilligaasi debdemiska lagama bixin, ma arkaysa ceelasha biyaha daarahan ma arkaysa lama jajabin, oo halkii macnihii boos uu ku fadhiyey $50,000, ugu yaraan 40,000, dhismihiisana uu ku baxay boqolaal kun oo dollar. Meeshaasi khasaaro weyn baa ka soo gaadhay dadkii dhulka boobay. Haddaba waxaan u soo galnay marka muhiimadda waxay tahay, ayaan dhoweyd markii dabdamiska la galay ee jufada Habar Gidir oo ka tirsan Hawiye macnihii idaacadday soo istaageen, way mudaharaadeen, waxay yidhaahdeen: "Annaga waa nala beegsanayaa, annaga keliya xarumo dowladeed ma haysanno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisii oo Abgaalka ah xarumo dowladeed bay haystaan, iyaguba lagama saaro, annaga keliya na laga saaraa. Sidaan cadaalad ma ahan, sidaan xaq ma ahan, tani dowlad ma ahan, Habargidir ayaa la bursanayaa." Sidaasay dhahayeen, iyagoo og weliba in Kaasa Itaaliya oo Abgaal uu deganaa horaan looga saaray oo la jajabiyey, isla markaasna laga xaaqay beesha Abgaal. Habargidir marka waxaa u muuqanayay Abgaal oo ay dhahayeen 4 biloodkii ayuu naga aarsanayaa. Maantay Abgaal shalay annagaa caawinay, Xasan meesha annagaa saarnay, maanta laakiin markuu dowlad noqday macnihii hilfuu noo qaadaya. Haddaba mayd maxaa u dambeeyey baa la kii hadda la siday. Beenlowna nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Haddii Habargidir keliya xarumaha laga saaraayey sida ay warka u dhigaayeen ay tahay, islaam allow, dadka maanta Wasaaradda Arrimaha Gudaha laga saaray ma Habargidir baa mise waa beesha Abgaal majoritygooda? Sow Abgaal ma ahan? Sow Harti Abgaal uma badna xataa? Sow Ciise Rati, taliyihii ciidamada xoogga Soomaaliya la yaqaano, dadkiisii soo uma badnayn? Sow Boondheer aaggaasi ma ahayn? Habargidir iyo Abgaal 4 biloodkii macnihii qolana waqooyi bay ku xoogganaayeen, qolana koonfur, saasayba ugu qaybsanayd magaalada. Meeshaan hadda Wasaaradda Arrimaha Gudaha ma dhulkii Habargidirta ay deganayd baa mise waa dhulkii Abgaalka u deganaa? Marka meeshaasi yacni ficilkan xalaytoole dadkan lagu dheelbaday, Wasaaradda Arrimaha Gudaha laga saaray, katarbiilarka la geliyey, sow ma beeninayo hadalkii Habargidir ee ahaa annaga keliya xarumaha dowladdana laga saarayaa, yacni Abgaal laga saari maayo? Macnihi waxay sameeyeen sidii maaragtay carruur isku faca, marka macnihi waalidka uu yidhahdo: "Waryaa orod adigu, ma arkaysa, macnihi biyo soo dhaani ama biyo soo dar." Hebelna: "Waryaa hebel, heblaayoy, orod jikada dabka shid." Heblaayana sheeko noocaasay keeneen markii la yidhi xarumaha dowladda ka baxa. Qiil ma leh, xarun dowlad ka bax. Marka maantay qiilkaasi waxaa gowracay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo qof walba oo xarun dowladeed ku jiraa in laga saaraayo, hadduu doono Habargidir ha noqdo, hadduu doono Abgaal ha noqdo, Xawaadle ha noqdo. Xawaadle anuu malayn maayo xarumo dowladeed inay haystaan. Hadduu doono Murusade ha noqdo, Murusade isagaaba dhulkiisa lagu haystaa oo xarun dowladeed uu haysto, raadaarka ka jirta, kiina waa laga sii boobay. Kashmiirna waad ogtihiinoo ood weyne taangiyada Saleebaan baa ku degay. Ani xataa meeshaas boosaa la iga gaday hadda ka hor, laakiin dowladda way iga qaadatay, doodna ma qabo, mudaharaadna ma qabi. Si kastoy ahaataba, macnihii waxaan rabaa, ma arkayse, Abgaal guryaha dowladda uu ku jiro xarumaha dowladda lagama saaraayo, Habargidir keliya laga saarayaa. Maantay sooma dhimanin Fikraddaas faasidka ah. Haddana mid kale fiiriya. Ayaan dhoweyd, ma arkayse, Habargidir waxaa laga saaray dabdamiska. Inta aan laga saarin mudaaraad bay dhigeen, markii laga saarayna mudaaraad bay dhigeen. Waa xarumo dowladeed aanay iyagu lahayn. Ceelasha biyaha, gurigii Maxamed Siyaad Barre gabar uu dhalay, goofafkii ay lahayd oo dacwadda maxkamadda ay kaga guulaysatay, ma arkayse, macnihii mudaaharaad bay dhigaayeen shalay oo tuugannimo ah, waad u jeedeen. Laakiin fiiriya gobonnimada la isdheeryahay. Abgaal, ma arkayse, mudaharaad dhigaaya ma aragteen? Ayaan dhoweyd Kaasa Itaaliya ayaa laga saaray beesha Abgaal, qori caaradiisaa looga saaray, futada laga geliyay xabadda. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Abgaal oo xarumo dowladeed u doodaya mudaharaad intuu dhigay, xarumaha dowladda maxaana looga saarayaa, macnii waaw wow, waa dhimanaynaa, waa dagaalamaynaa, iyagoo dhahay ma aragteen? Waxay dhaheen haddii inta aan soo deganayn kiro aan nala weydiinin, magdhow aan nalaga qaadin, dembiyadeen Allah dhaafo. Qof walba goofkiisu hore u galay, ma arkayse, gurigii korsaar uu ku noqon karuu aaday, edeb buu u fadhiistay. Ma aragteen Abgaal oo bannaan baxaya, walaalayaal? Waayahay, maantay mayd maxaa u dambeeyey? Mar kalean ku celin doonaa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Federaalka Soomaaliyeed waxaa laga saaray dad Abgaala laga saaray oo intaasi deganaa. Fiiriya mir, ma aragteen iyagoo mudaharaadaya? Ma aragteen iyagoo qaylinaya? War kaamaradaha soo saara Abgaal oo mudaharaadaya, wow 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 wow, kama baxayno, wow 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 dhahay, ma aragteen? Habargidir marka iyadu maxaa waalay? Beer dad iyo guri dad ka bax marka la yidhaahdo, waa nala boobayaa, waa nala dilaayaa, masaakiinaan nahay, haddana waa dagaalami karnaa, qoryaha waa tiirinay, waa la soo baxaynaa, warqad rakiisaa lasoo tuuray, Koonfur Galbeed wayna dhibaataynaysaa, xoog bay nagu haysataa, annaga dhulkeennaa la dhacayaa, meeshaan boqol boqol kunaa naga gashay, afartan afartanaan ku gadanay, xoolaheenaa la duminayaa, sidaan dowladnimo ma ahan, madaxweynaha soo farageliyo, madaxweynaha ma oga, madaxweynaha wuu og yahay, madaxweynaha wuu wareersan yahay, xasaanadiisu ku waayayaa haddii uu ma ah. Maxaa Habargidir iyadu, ma arkaysa, far dheer ka dhigay? Waxa loo doodayana ma ahan, ma arkaysa, macnihi xoolo ay leedahay, waxaa weeye waa xoolo dowladeed waaye, waa xoolaha macnihii cashuurta Daarood, Hawiye, Digil aw Mirifle, Dir iyo Danwadaag, May iyo maxaa magaca siman, laga soo bilaabo min hee Lowya Cadde, Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni, iyo tiinta iyo agoonta cashuurtii laga soo qaaday lagu dhisay weeye. Xitaa ku dar, Soomaalidu hooyadoodu waa Muqdisho, Soomaali Galbeed gumaysaha shalowna kala qaybiyey, Jabuuti sida shalay xurnimo qaadatay, NFD waxaa weeye Soomaali weeye. Soomaalida degan xataa Xamar cashuurtooda way ku jirtaa. Marka macnihi wax duul shuraaka ka roon bay dhihi jireen. Fiiri, xoolo qof leeyahay haddaad dhacdid, waxaa laga yaabaa inuu kuu cafiyo qofkaasi, laakiin xoolo 40, 50, 60 milyan ka dhexeeya, Islaam Allow yaa ku cafinaya haddaad xoog ku qaadatid? Soomaalida hal fikrad oo qaldan bay aaminsan yihiin: xarumaha dowladda, lacagta dowladda, baabuurta dowladda, alaabta dowladda, hantida dowladda ay leedahay inay xalaal u tahay buu aaminsan yahay qofka Soomaaliga. Marka qof uu xil u qabto, wuxuu leeyahay maa ka faa'iidaysatid? War maxaa dhacay? Maa wax ka qabsatid? Maa wax ka qabsatid? War fiiri, adigu markaa wax qabsanaysid, shaqadaada gaarkaa wax laga qabsadaa, laakiin xoolo ummadda ay leedahay wax soo xad waay, dhac waay, boob waay. Ha ilmaaga xaaraan sii, adiga xaaraan cun, haddii aad dhimatidna karfanta lagu qaaraamo. Haye, saas waay, because xoolihii ummadda Soomaaliyeed, macnihii fiiri, Soomaalida fikraddaasi waa inay iska beddelaan. Xaawo iyo Xaliimo iyo Firdows oo aad dhacdo iyo Aadan iyo Maxamed iyo Cali oo aad dhacdo ayaa ka roon, dhac oo dhan waa xaaraan, ayaa ka roon macnihii hanti dadweyne Soomaali oo dhan hanti ay leedahay cashuurteeda lagu dhisay. Agoon iyo yatiin aabbahood dhintay xataa waa la cashuuray guryahooda lagu dhisay. Agoontana Ilaahay iyo rasuulkiisa meeshay ka istaageen waad ogtahay. Agoonka hadduu qoraxda taagan yahay, xitaa macnihii qoraxda ma ka kicin kartid ilaa iyo madaxaad u salaaxdid ama, ma arkaysa, macnihii aad gacanta wax u saartid ma ahne. Agoontii guryihii lahaayeen cashuuraa laga soo qaaday, dowladdu way ka soo qaaday. Yatiinta oo hooyadoodu ay dhimatay rajay, macnihii cashuuraa laga soo qaaday guryahooda ayaa lagu dhisay wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa lagu dhisay danta guud ee dabdamiska, ayaa lagu dhisay xarunta xisbiga, ayaa lagu dhisay raadeerka, ayaa lagu dhisay Oodweyne taangiyada, xerada taangiyada ayaa lagu dhisay, ma arkaysa, macnihii jidadkan aad u jeedaan, baalooyinka korontada eeneeye, wixii oo dhan dad baa qaatay. Markaasaa waxay ku leeyihiin macnihii Waa nalaga gardaray. War ka baxa, 30 sanaad deganaydeen. Haddaba Abgaal sharaftaasuu leeyahay. Macnihi ha xumaado, guryaha intuu kuu soo garaaco dheeraan rabaa ha dhaho, saas wuu sameeyaa isagu. Abgaalka mooryaantiisu intay guriga ku yimaadaan bay kuleeyihin, "Kufku maxaa rabtaa?" "Dheeraan rabaa." Dheer ma taqaanaa? Siilaan rabaa ay dhahaan. Waa la yaqaanaa mooryaantooda. Qolo wal mooryaan ay leedahay. Raxweyn waxaa lagu canaantaa iyaguna mooryaantooda garoorta inay shubtaan, oo ma arkaysa jidka markay ku istaagaan garoorto shub inay ku dhahaan, shub garoorka ilmaha aa u wadid. Qolo walba mooryaanteeda waxay tahay waa la yaqaanaa, ma fahmaysaa? Habar Gidir iyaguna naagaha caanaha wada futada inay farta ka geliyaan 2000 ee shilin cunuga wajaqaaqda ku ay caanaha ay ka shuban jireen. Ma arkaysa 2000 ay ka qaadan jireen islaanta, iyadoo hadda albaab ka baxday, luuqa kale waa loo taagay. Xaaladahaasaa la soo maray, wax qaab daraana la soo maray, laakiin macnihii in la koraal rabaa, dunida lala socdo. Dowladnimaan rabaa marka inaan sheego, dowladnimo ma hirgeli kadho ilaa iyo laba shay la helo. Kan saddexaad xitaa ma arkaysa dibaa laga xallin karaa. Kow, awal raas bacdalmaal bay dhahaan Carabta. Qofka marka ugu horraysa waa inuu guri haystaa sal. Waana sababta keentay qaxootiga markuu Yurub iyo America tago, macnihii in horta meeluu dhabarka dhigo la siiyo, kaamba ha noqdo iyo wuxuu liqo waa in la siiyaa. Intaasi waa aas-aaska nolosha. Macnihii awal raas bacdalmaal waay. Waxaan ula jeedaa dowladdu waxay u baahan tahay marka ugu horraysa meel ay sal ka dhigto. Dowladda markay qaxootiga ahayd oo macnihii boorso lagu soo qaaday Kenya, xero doofaarey, Kasarani, waxaad ogtihiin meel ay salka dhigatay weyday. Waa tii ma arkaysa macnihii Jawhar iyo ma arkaysa Baydhabo oo laba magaalo kala ah, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Baay ka kala tirsan, macnihii salka ay dhigatay. Waad xasuusataan. Marka haddii xarumo dowladeed aan jirin, Soomaaliyay, dowladnimo ma jiri karto. Yaana been la isu sheegin. Maantana dowladnimadu waad u baahan tihiin. Qurbanacastaad aragteen, sharaf daradaad aragteen, ilmaheennoo la qaataa aragteen, dowlad u doodaysaa ma leh. Dadka dowladaha leh awood bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, diiwaan bay leeyihiin. Jaaliyadaha ma arkaysa haddii dalka dagaal uu ka dhaco, diyaaradaha wax usoo dira, dadka waa la daabulaa, dadkooda way xisaabsan yihiin. Annagu ma arkaysa cid aan u xisaabsannaha Ilaahay aan ahayn male. Marka sidaasi awgeed Soomaalida ma arkaysa wixii aan qarbudnay waan qarbudnay. Now waa inaan xaqiiqada usoo noqonnaa. Dowladnimo waxay ka bilaabanaysaa horta macnihii xarumaha dowladda oo macnihii dowladdu ay hesho, dowladda oo heshaa meel ay saldhigato. Wasaaraddii dhammayd baa ijaar ku jirtaa lagu leeyay. Wasaarad hotel macnihii ijaaratay, wasaarad fiiriya agaasime hotel ku shaqaynaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dowladdaasi goormay dal wax macnihi u qabanaysaa? Goormee qaxooti dibadda ku maqan ay caawinaysaa dhiban? Goormee macnihii maxaabiis Libiya ku xidhan, maxaabiis Tanzania ku xidhan goormay soo saaraysaa? Ma dhowa. Marka sidaasi awgeed waxaan qabaa horta ma arkaysa yaan loo naxariisanin, maskiin ayaan lagu tilmaamin. Qof kasta oo xarun dowladeed degan haddii laga saari maago, ya waxaa la rabay isagoon ka bax la dhihin inuu yidhaahdo idaacadda intuu soo istaago, dowladay firi Xasan Sheekh Maxamuud ya xataa ha gata isaga, waa laga daba imaan doonaa. Dowlad baa ka dambaysa, dowlad baa ka dambaysa, dowlad dowlad bay la xisaabtantaa. Laakiin waa in qofka laysanka haysta dowladda markaasi talinaya dhulka waa in isaga macnihii looga baxaa. Anigu waa taageersanaya middaas. Ha ani macnihi Xasan ha la wareego. Xasan hadduu gatana dhulka uu sumadan yahay. Hadda ma fahmaysaa? War dowla waraaquu ku yaalla. Horta macnihi dadka shacabkaa ha banneeyaan. Marka waxaa la rabay qofka haddii 20 sano uu ku soo mooday, hadduu 30 sano uu ku soo mooday, in uu yidhaahdo, ma arkayse walaalayaal, dowladdeenna Soomaaliyeed way mahadsan tahay, ma arkayse dhulkii waan uga baxnay intaas haddii aan magdhowna la weydiinin. Horta sidaasaa laga doonayay. Way dhihi waayeen soomaan in katarabiilar la geliyo. Hooyaday hadday degan tahay, aabbahay uu degan yahay, walaalkay uu degan yahay, walaashay ay degan tahay, waxaan qabaa dan guud intii lagu cadaabi lahaa walaalahay in laga saaro, sanka lagu dhufto, katarabiilar aadan Ingiriisa. War anigaasi kula hadlaaya ayaa boos la iiga, anigaas kula hadlaaya ayaa boos la iiga gaday baan kuleeyahay. Anigaasi ayaa boos la iiga gaday. Ha, anaaba boos la iiga gaday, laakiin katarabiil baa la geliyey. Doodna ma qabi, waana haystaa, ma arkaysa certificate-ka ama ma arkaysa macnihii dibloomaha gurigaasi waan haystaa, laakiin waa dhul dowladeed meesha la ii gaday. Lacagtaydii meel qaldan baa la ii geliyey. Mudaaharaadna ma qabo. Haddii la qaylinayo idaacad baan jooga, waa qaylin lahaa. Waxaan ku qanacsanahay macnihii xarunta dowladeed inaanan yeelan karin, in la iga saara anaa ku qanacsan.
Because macnihii ummad baa iskale meeshaan, adiga keligay ma yeelan kari. Marka ma arkaysa macnihii horta, ma arkaysa dowladnimadu koow waa in la helaa, ma arkaysa macnihii meel dowladda ay ku shaqayso. Labo, dowladnimadu waxay u baahan tahay, walaalayaal, dowladnimo waxay u baahan tahay markaas kadib wax loo yaqaano accountability. Dowladnimo in la isla xisaabtamo waa ha xisaabtan, ma taqaanaa? Accountability waa in la isla xisaabtamaa. Maxaa qofkan u geysatay? Maxaa lagu geystay? Ma arkaysa maxaan kala leenahay? Maxaa ma arkaysa wadaagnaa? Waxaasoo dhan accountability aa la dhahaa. Dowladnimadu labadaasi shay haddii la helo, accountability hadduu yimaado, corruptionna dhimashadiisii waay, wadkiisaa soo galay. Musuq maasuqaan macnihi meel aan ka gaari weynay. Fiiri, accountabilitygay soo gelaysaa wadaniyadda. Wadaniyadda laguu sheegaayo isla xisaabtan waay. Qofka haddii meesha xisaab hadday timaado, wadaniyadda way imaanaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Accountability waxay hooye aabbo u noqotaa wadaniyad. Adoo wadani ah laakiin accountability haddaadan lahayn, waxba ma qaban kartid. Ha, laakiin accountability ragow ha u qaadanina. Haddee naagta ma arkaysa macnihii yaanyada ay soo adeegtaan xisaaba ma aha sidaas. Taasi accountability lama dhaho saxa. Taasi macnihii xiligubo waayo. Naagaha arrimahaasi loolama tago. Ninka sidaas sameeyaa xiligubo waayo. Ninka maaragtay guriga sanduuqa furihiisii qaata iyo ma arkaysa armaajada macnihii furaha armaajada qaato oo sanduuqa qaato oo meel walba isaga macnihii qabqab qab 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 furiyaasha inta surta oo gabadha ma arkaysa macnihii armaajo ma furi karto, sanduuq ma furi karto, ma arkaysa macnihii yaanyada suuqa loo diro, ma arkaysa meeqa xabaa keentay, baraf meeqaa soo siisay. Ninka sidaas samaynaya taasi accountability maan ragow. Ragnimo noocaasa sameeyaa jira. Marka that is xiligubaal lahaa, xiligube. Naagaha ma jecla kaas oo kale. Marka taasi accountability man. Laakiin dowladda gudaheeda marka la joogo, in la sameeyo barafka meeshuu maray, yaanyada meeshay martay, ma arkaysa macnihii sanduuqa in la xidho, la furo, wixii ku jira la ogaado, ma arkaysa xafiis walba la galo. That is governance. Taasi waa dowladnimo. That's accountability. Maxaa yeelay nin inaag isqabaa meesha ma joogaan, dowladnimaa joogta, qaran baa jooga. Macnihii waa la isku toogan jiray ha noolaata. Sinti hadduu kugu maqnaado qofka, sinti haddii uu lunsado, waa in ma arkaysa macnihi laga gooyaa, waa in jagada laga qaadaa, waa in barmadow lagu dhejiyaa, waa in dowlad aanu u shaqaynin, waa in kombyuutarka la geliyaa, waa in faylkiisi macnihii la wasaqeeyaa. Haddii qofka macnihii sinti uu kaga dhumo, ma arkaysa aqoon darrina, waa in meesha laga qaadaa oo aqoontaasi soo bartaa. Marka aqoontaasi uu soo barto, markaasi kadib waa in la hubiyaa oo shaqo la siiyaa, imtixaan laga qaado. Macnihii aqoon darri iyo ma arkaysa macnihii yacni tuuganimo, waxaasoo dhan accountability baa hooyo iyo aabbo u ah. Qofkan hadduu jaahil yahay, accountabilitygaa soo saaraya. Fiiriya, haddii qofkan uu tuug yahay, accountabilitygaa soo saaraya. Qofkan hadduusan wadani ahayn, accountabilitygaa soo saaraya. Hadduu wadani yahay, accountabilitygaa soo saaraya. Sumini dheeri iyo saa'id kala raacaa oo dhan meesha waa uu ka baxaya. Marka dowladnimadu labadii aas-aaska u ahayd ayaanu gabnay. Xarumihii dowladeed ayaa buraanbur lagu tumanaya oo aroos lagu dhiganaya oo geley lagu tumanaya oo misage lagu tumanaya oo macnihii aroos lagu dhiganaya oo ma arkaysa lagu baashaalaya oo ma arkaysa macnihii lagu buraanburaya. Hohobaley, hohobaley, hobaley. Haddaba hey, nin walba cadkii uu lahaa waa u ciil dhac. Cadki maadaa iskale? Sarta aad buraanburka ku dheelaysid ma adigaa iskale? Ha, sar dhan oo dhisan uu dumiyey, bulkeetiga suuquu geystay, uu soo cunay feeraguntiinada, jiingaduu ka dhex dhisay iyo buush. Buush wuxuu ka dhigtay birso, jiingadana wuxuu ka dhigay ma arkaysa macnihi qolka jiifka iyo wareeguu dhigtay. Fiiriya, fiiri, guri dabaqa dowladdu dhistay xataa oo koronto ku jira ma ku noolaado? Maya. Gurigii wuu galay, ya bulkeetigii wuu la baxay, suuquu geystay, feerguntiinadii suuquu geystay, bulkeetigii iyo feerguntiinadii wuxuu soo siistay haaf qaad ah, ha marduuf qaaduu soo siistay. Wuxuu ku soo darsaday 2 kiilo oo bariis ah, wuxuu ku soo darsaday ma arkaysa macnihi nus kiilo hilib ah, barafuu soo raacsaday, loosuu ku soo darsaday, sisinuu ku soo darsaday, baakad sigaar ah, jansiigar. Meeshii bulkeetiga uu macnihi kala baxayna jiingaduu ku dhisay. Jiingadda wareeguu dhigay. Wareegaasi way kulushaa, baashay ku gubaysaa. Wareegaasi afka hore wuxuu fadhi uga dhigay bush, jikada wuxuu ka dhigay diyaaradda Somali Airline garabkeedii la soo gooyey ayuu wuxuu uga dhigay jikada. Macnihii intuu faas u qaatay gaw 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 uu jika ka dhigay.
Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay. Salbatooyada cagafyadii dalka intuu dalooliyey ayuu, ma arkaysa, gaasta macnihii kaga soo shubtay. Faynuusta, ma arkaysa, macnihii u shidan gaasteeda waxaa weeye makiinadihii dalka salbatooyada uu dalooliyey ka soo qaaday. Marka wuu qaylaya, markaasuu qaylaya, qadadan dabkay u saaran tahay, hilibkiyaa usoo carfaaya, islaantana meeshay fadhidaa, make up ay ismarisay, ma arkaysa, kareem yuyu ay ismarisay, waxay ismarisay, ma arkaysa, biyo casayso xalay oo dhan, ma arkaysa, macnihii bacyay isku xirtay, qababax baa ka yeeraysa, uma dhowaan kartid. Waxaa is leedahay meeshaan mushkaan ma waxaa soo galay mas dheer, jajajajajaja ka yeeraysa, ilaa way madowdahay, dubkii Ilaahay bay la dagaalamaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa weeye markaasay waxay usoo shubaysaa macnihii shaah begays, waxay usoo shubaysaa, ma arkaysa, macnihii qadadii macnihii saxan ugu soo guraysaa meesha. Waxay markay usoo daadiso basal aan la dubin oo basal guduud, hadday afka aaday urisaa, basal guduud ay ugu soo jarjaraysaa, ma arkaysa. Markaasaa marka iyadana waxay kusoo reebanaysaa digsiga, isagana way ugu soo ridaysaa. Markaasaa markuu qadeeyo oo, ma arkaysa, alaabtii isku hubsado, wuu dhididaya, 40 digrii waaye, jinkadda way kulushahay, shaatiga ayuu iska saaraya. Marka shaatiga markuu iska saaro, wuxuu la harayaa, ma arkayse, garan male, ma ogtahay, garan ma naqaan annaga. Macnihi shaatiga markuu iska saaro, xabadkii oo buulla soo baxaaya, macawiis qoro sifaysa ayuu xiran yahay, jiingadda way ikulaysuu leeyahay, buushkiiuu soo fadhiisanaya ka daran, bacyaha ku xiran fadhiga waay, buushka fadhiga u yaala. Markaasaa marka record one time ah sideed lix xaboo bayteriya la geliyey ayaa bayteriga cusubaa u diyaarsan. Markaasu wuxuu ku tuuranayaa, ma arkayse, heestii Saynabe Saynabe Saynab. Mid kaleaba la joogtee, taas xataa macnihii muu dhegaysto, iyadaaba raadiya ka daran habargiraagooda. Saynabe Saynabey dhuuxaga Saynabey, heesta inta ay shidan tahayna isagaa codkiisa dheer. Islaam allow, ma rikoorkaan dhegaysanaa mise, ma arkaysa, macnaa isagaan dhegaysanaa? Cajaladda wuu daaray, ma arkayse, mana dhegaysanayo, isagaa ka horeeya. Iyadiina waxaa weeye, ma arkayse, make up intay marsatay, miraayad yar oo gobol ah ee isku fiirisay, ee waxay dhehe ku jiraa, ku jiraa, jawiya ku jira, ku jira, jawiya ku jira. Noocaas weeye. Hadda ma fahmaysaa? War fiiri, maskaxda xaggay ka aaday? Fiiri, guri dhanay qabsadeen oo, ma arkaysee, dhisan, habaysan, hagaagsan, layr leh, koronto leh, muu deganaado. Dowladdana abaal bay ku qabi lahayd, Soomaali abaal bay ku qabi lahayd. Maya, bulkeetigii sidii aboor oo kaluu la baxay, feerguntiinadiiu la baxay, nalkii baxay, fiiladiiu la baxay, suuquu geystay, jiingaduu ka dhisay, bersana wuxuu ga dhigay buushka, waa saaloonkii buushuu ka dhigtay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii jikadiisa waa kuu sheegay, garabka Soomaaliya Ireland, faynuusta macnihii ka dhex daaran, salbatooyada, makiinadihii dalka wax soo saarka lahaa inta la duleeliyey, faas uu ku duleeliyey, uu macnihii 5 litar soo shubtay. Ku jira jawiyaan ku jira, looskuu cuni, jaadku ka dabageyn, sigaarku shida, buuri buu saaran, dhuusada ma sii daynaayo. Ha dhadhadhadhadhadhadhadha wuu wadaa, caawo dhan wuu mirqaamaya. Saynabey Saynabey aa u shidan, iyaduna ku jiraa jawiyaan ku jiraa, ila ninkeedaa inta u fadhiya. Noocaas waay. Ila beri aroosaa jira, arooska markuu dhacaayana meeshaasi ayay, ma arkaysa, macnihi buraanbur ku dhiganayaan. Hohobaley hohobaley hobaley, haddaba kulli way isu soo baxayaan, guryo noocaas ay ku jiraan xarumihii dowladda. Hohobaley hohobaley hobaley, haddaba haye, nin walba cadkii waa u ciil dhacshaa. Markaasay Raxweyn bay caynayaan: Cabdalla Deerow Isaaq, eelayda tuugsiga ka celi, eelayda buushka ka celi. Isaga buush ma degana miya? Buush xaaraanuu deganya xataa. Marka noocaasi in laga koro, dowladnimo la aado, aad bay u fiican tahay. Ha shiir kale cadaada iga roon, shiir kale cagaada iga roon, mareer guri cadaada iga roon, shiir kale dablayda, saraakiisha, saraakiisha, shuba shuba shuba, finita la musica. Adduunye cadaab, aakhira cadaab. Ha qiyaamana ma jiraan, qaabna uma noola kuwii la dhihi jiray nacamtu bilaahi. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkayse, maanta beesha Abgaal waa laga saaray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, gudaha Soomaaliya ma jiro. Marka qiil sheegahaya macnihii Abgaal lagama saarayo xarumaha dowladda, horaan u sheegay, waxaan ku dhahay 440 xarumood oo dowladda Soomaaliya ay leedahay baa lagu habsaday oo lagu degay. Abgaalka inta ay ka haystaan iyo inta Habar Gidir ay haysato isuma dhowa. Abgaal Dhowr xabbaan tiriyey markaasi, because annagu waan soo tira koobnay. Dhowrkaasina sida Kaasa Itaaliya oo Talyaaniga uu lahaa waa laga saaray. Inta dhimanna afar iyo wax noocaasay ahaayeen. Ha Marinaayaa dhiman, iyadana waa laga saaraya. Wasaaradda arrimaha gudaha dhiman iyagana. Fiiri, marka Abgaal laga saaraayo ma buuqaayo. Abgaal marka laga saarayo xarumaha dowladda, wallahi ma buuqaayo. Taasaana keentay Abgaal xataa haddii aa isdagaashaan. Fiiriya, annaga Digil iyo Mirifland aa derisaan nahay. Abgaal haddaad isdagaashaan xataa gogol waa wada dhigan kartaan, bun bay dubtaan, cambuulay dubtaan, ma arkaysa macnihi saliid macsaray cadaabaan. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkaysa macnihi aan gar dhiganno, waa kala gar qaadan kartaan. Laakiin nimankan, ma arkaysa macnihi, xataa haddii garta ay noqoto waxay ku dhahayaan faatixada laba noo lacageeya, labana noo mara. Ilaahay baan idinku dhaarinay, faatixa la lacagaynayo weligiin ma aragteen? Faatixada noo lacageeya laba iyagaa keenay. Haye, Abgaalka nafsadiisaa lagu biyo keenay, soo ma ogidiin? Marka sidaasi awgeed horta ma arkaysa macnihii qiilkii ahaa Abgaal xarumo dowladeed ayuu degan yahay, annaga keliya oo Habar Gidiraana laga saarayaa, waxaan u malaynayaa qiilkaasi waa uu dhammaaday. Ma arkaysa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana, gudaha Soomaaliyana waa laga saaray beesha Abgaal, waana lagu kallahay. Ma arkayse, okay, ama waa beri, okay, waa yahay, Abgaal waa laga saaray. Habargidir marka maxay la soo shirtagi doontaa weeye su-aasha annaga aan qabno. Macnihii walaalayaal, waxaan rabaa inaan hooyo Soomaaliyeed codkeeda aan idinla wadaago, sharaf iyo karaamaba aan ku ogahay. Waanu dhegaysanaynaa hooyadaas Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum Cali Aadan, salaan nabadgelyo korkiina ha ahaata adiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, maanta wasiirkii gaashaandhigga Jaamac ayaa afka furtay, baarlamaankiina afkay furteen. Marka Jaamac wuxuu diidayaa runta. Maxaa looga hadlaa uu leeyahay. Hadalkii Sheekh Shariif ayaa gubay oo runta ahaa, hadalkaas oo run ahaa, ciidankii in la laayay ayuu inkirayaa. Shabaab ay diidan yihiin uu leeyahay. Dadka ka hadlaya dhalinyarada maxaa loo laayay? Shabaab haddii loo baahan yahay, adigaaba shabaaba, hebelow Nuur Jaamaco, adiga ayaaba shabaab ahaa oo kuwii daraad waxaa lee jira ka kow ah meelaa lagugu soo dhaqay, annaga ma ogin, laakiin adigoo ah ayaan ogeyn. Haddana wasiir gaashaandhig lagaa dhigay. Marka ummadda Soomaaliyeeday, baarlamaankii wuu kacay, laakiin hadday kaceen waa shimbirayow heese, waxay fara ku haayaan ma jiraan. Baarlamaanow, horta adinka ayaa leydin qabsaday oo maskaxda leynka qabsaday oo leydin dhasar caadiyey, kadibna ummadii Soomaaliyeed ayaa leyn dhasar caadiyey. Wax walba oo xun ayaa la sameeyaa, adinkoo ka diirayana maana arag, dad qabsan ayaa ahaydeen. Haddana waxba ma qaban kartiinoo mid mid ayaa laydinkala laaluushaa. Badaheeni ayaa saa loogu soo gurbaan tumanayaa oo baarlamaan iyo ra-iisul wasaarihiis ay ka shireen. Cid kelmad adag lehna maanan arag, mana maqal. Madaxweyne, wasiir, ra-iisul wasaare, baarlamaan, xataa cid kelmad adag ku jawaabto ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeeday, annaga waana la haystaa, inaan fahamno waa horta runta. Nimankaana waxaa la yiri wax walba oo xun sameeya, dadkani ma hadlayaan. Jaa dadkii waan idiin qabanaye, shaqaysta oo laaya. Dhallinyaradiyaa la laayay, mawtadiyaa lasoo fagtay, dhulkii dadka lahaa ayaa dad kale ayaa dhulka lagu beerayaa. Dadkii lahaa waa laga kiciyey, mawtadii waa laga soo bixiyey. Beri aad arkaysiin dad wada cadcad oo dhulka degan, meelay ka yimideenna aadan garanaynin. Marka annaga si maskaxiina naloo haystaa, horta waa inaan kacnaa, wax isweydiinaa. Itoobiyana dad la hadlay u baahan tahay iyo xamaasad looga hortago, xataa iyadoon qoray ahayn waa inaa dad hadla la helaa, waa dad abaabule in la helaa, waa inaan Xasan iyo qowleysatadana haysa hal maalin aan iska dulqaadnaa.
Baarlamaankani way qabsan saaka maanta sidii loo canaananaya anaa naxay. Nin xildhibaana caruurta looma canaantay sidii loo canaantay, cod dheer ayaa lagu aamusinayaa, ma hadli karaan. Dumar la haysta ayaa jira oon annaka naqaano oon ognahay oo saa u meereysa baarlamaanka markii fadhiga la qabo aanba salka dhulka dhigin ee madaxtooyada laga soo diro. Waan idin garanaynaa. Annaguna waxaa nahay shaashadaha dadkiin ka eegayay oo ilaashanayay dhulkooda, inkastoona in la joogin. Xildhibaan kasta meeshuu taagan yahay waa noo cabiran yahay. Abshirow kan habdhowraha la leeyahay, Sacdiyo Firimbi oo wixii ay marsiin weysay sharciyan ku marsiin weysay maanta la soo taagan nin jenaraal ah in la yiraaha wasaaradda dumarka ayaa lagu magacaabo, Marwo Khadiijo in loo bixiyo ayaa soo dhow. Marka ummadda Soomaaliyeeday waxaa naloo haystaa si maskixiyan ah. Haddaan dhalinyaro kacda la helin ee dhagax dadkaa kaga hortagto, horta ciidamadu way qabsan yihiin. Waxaan u malaynayaa raashinadii la siinayay in balaayo loogu dari jiray. Waa la laayaa, ma fahmaan, waa la laayaa. Waxaad moodaa xoolihii arafada oo la qalayo safsaf loo gowracayo, ma hadlaan saraakiishii, juf halka ma noola. Marka ummadda Soomaaliyeeday waa inaa kacdoon wada jira la sameeyaa. Diinta ayaana loogu yimid booskii Marwe Khadiijo Diire, Allah u raxmadee, sakankeedii rag laga dhigay, magacii Khadiijo in loo bixiyo unbaa u dhiman. Nin rag ah oo jenaraal ahaa oo intaa cilmi leh ee Soomaali nin wax u bartay ah markii majaga loo dhiibay ayaa la waayay. Ilaahay inku dhaariyey, meesha nalaga soo galay annaka baarlamaanka ayaa naloo fadhiista, naloo fadhiyaa. Naagtan la leeyahay Firimbi howlahee ay wado, bal maxay taqaanaa? Wax ay taqaana male, jaamacad ay kasoo baxda male. Aadan Madooba la mid, Abshirow sidoo kale, in aan waxba aqoonin ayaana loogu dhiibay xukunka. Xasankaana ugu weyne wax oo og yahay male, waa been waxa uu leeyahay cilmi waa magac uu la baxay, ma aha cilmi uu ku gaaray. Waan garanaynaa beriguu shidaalka iibinaya isaga naagtiisa, dadkii yaqiinay ayaa nahay. Islaantana ay wadan jirtay khamiiska isku dayska weli waan xasuustaa, ee intay qoraxsa ugu dhacaysa meesha madaxa ah ka cadaadsanaay berigay wadan jirtay, asagana galabtii gambarka uu ag fadhii jiray. Dad joogay ayaa maantana nool, lacagahan ay daldalayaan, guryahan ay dhisanayaan, ma garanayo cimri uu ku cunayo Xasan. Meesha uu kula ballamay Ilaahay ayaana ma garanayninba. Cimriga uu hadda xoole xaqanaas ku boodayo, uu rabo inuu ku noolaado, uuna ku xisaabtamayn qabrigii yaraay iyo fuustadii aan waxba laga qaadaynin in ka dambeyso, uuna ogeyn asagaa 70 jirka ah. Iyo islaantii shidaalka gadaysa maanta dhan Xamaro nuska nus ayada leh. Dadkaa Soomaaliya qabashay rabaan, dadkaa waxay nagu wadaan xag maskixiyanay noo qabsadeen, howlo kaley wadaan. Adinkaa u malaynina howlahan ma aha howlo caadi ah, howlo awood ah, howlo oo ah qabiil ma aha. Farmaajo oo xoog leh ayay Hotel Jasiiro ku shirayeen, waxay doonaan dowladda gacan ma qaadi karin. Waxaad moodaa gacmaha in laga xiray. Marka dadkaani dadka ka dambeeyana waan garanaynaa, dowladaha aan dhicinay soo adeegsadana waan garanaynaa. Nimankan si wada jir haddaan looga hortegin, Soomaaliya qomaluud ayay u bedelayaan sharciyeysan. Hadda way bilaabeen, waxaa lagu bilaabay jenaraalkii inaa laga dhigo booskii dumarka. Marka badaheenina cid u maqan male, berigeenina waa kaa, dhulkiina dadaan la garanayni ayaa laga iibinaa. Dadkii la garanayo la eryayo ha u malaynina cayaar inay tahay. Maskax kale ayaa nagu socoto, howlo naga waaweynaa nagu socdo. Soomaaliya shibtaan dan nooma aha. Ha lees warsado aqoonyaano, ha lees warsado culumoy, ha lees warsado. Meeshaa dhibaato weyna kasoo socota.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hooyada Soomaaliyeed oo fakarkeedii cabirtay dowladnimada macnihii sida ku hagaagsan ee ma arkaysa la yeeli karo. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh. Haddaba Sooyaalka ayaan gadaal ugu noqon doonnaa. Warbaahinta Southern Media Corporation horaan waxay idinkugu sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanayay 15-kii May 2022-kaan umalaynayaa. Macnihii waxaanu idiin sheegnay, clip baan xasuustaa, marar badanna waa ka hadalnay, mustaqbalka Soomaaliyaan u bixinay. Clipkaasi waxaan ku darnay qodobo muhiima oo hadda aan kuu sheegi karo. Xasan Sheekh ma yimaade haa, sababta loo keeno waxaa weeye madaxyo badan oo qoyan inuu macnihii qallajiyo, waxaana uu madaxa ka garaaci doonaa Hawiye madaxyaweyntooda, Habargidir ay ugu horrayso. Sidaasaan ku dhahay. Xilligaasi Habargidir way burursanayd, Hawiye wuu burursanaa, ma arkaysa eelay ciil qabaa tahay ay dheheen. Clipkaasi wuu yaallaa, waa laga heli karaa Google-ka. Sidoo kale, ma arkaysa, waxaan tilmaamay in, ma arkaysa, xarumaha dawliga ah uu ka saari doono Xasan Sheekh Maxamuud dadka deggan ee isla Hawiyihiisi ah inuu ka saari doono. Suuragal ma ahan baad dhahdeen, laakiin maantay 2 sano kadib inaad haysaan baan u malaynayaa hadalkaasi. Soomaalidu hadday xasuus leedahay, clipyadeydana way yaallaan, macnihi iskama sheeganayo. Waxaas xilligaasaan sheegnay, halkaas live aan saan uga sheegay. Waxaan dhaha xarumaha dawliga ah Xasan waa laga saari doonaa. Qorshahan xarumaha dawliga ah in laga saaro dadka deganna waxaa weeye, ma arkayse, qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu alifay maahan, dadka inay qaldamaan maahan. Qorshahan waa uu ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahan waxaa la dejiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu xukunka imaanayey yaa 2017-kii, ma arkayse, macnihii iyo wixii ka dambeeyey ayaa meel lagu qoray. 2017-kii ayaa la dejiyey in xarun walba oo dowladdu leedahay dadka ku jira laga saaro, ama xoog looga saaro ama farsamo looga saaro, si kastoo looga saaraayo. Farmaajo markuu joogay marka kuwaa laga saarsaaray si farsamaysan, dadka waa la qanciyey si macnihii Farmaajo waa Mareexaan, waa Daarood aan loo dhihin, brobaganda noocaasa. Xasan Sheekh Maxamuud marka maxaa loo doortay? Iyagu waxay islaayeen haddii Farmaajo uu soo noqdo, proposalkii oo dhammaystiran, dowladda way xoogaysatay, ciidamo badan bay dhisatay, gamtaa laydinka gedin, laydin tuugi maayo, shilin laydin siin maayo, xarumahoo dhan hal maalinaa laydinka saaraya. Taasay u diideen, dowlad bay diidanayeen, nidaam iyo kala dambayn. Xasan wuu yimaaday. Xasan proposalkii inuu fuliyo, ma arkayse, waa lagu sanduleeyey. Marka isaga proposalkaasi waxaana ku sanduleeyey Turkiya ku sanduleysay, Qadaraa ku sanduleysay. Waa kan, ma arkayse, markii ugu dambeysay, ma arkayse, Dooxa uu isku shubay. Xarun dowlad goormee qofka laga saaray? Ilaa iyo Xasan uu Dooxa isku shubo lagama saarin. Ogaadaya, cashar ku noqda. Hadda ma fahmaysaa systemka Farmaajo si uu rabay inuu ka tallaabsado, uu rabay inuu ka tallaabsado, uu rabay inuu ka tallaabsado, wuxuu doona ha gato isaga, laakiin yacni xarumaha dowladda in la iska bixiyo hindise Xasan ma ahan. Taliya shubkan aan idinla hadlaayo markii macnihii la keenaayey, isaguna dantiisa ku wata, laakiin waxaa ka mid ahayd macnihii xarumaha dowladda kasaaristooda qayb bay ka ahayd. Macnihii international communityga Xamar noo fadhiya oo, ma arkaysa, dowladnimadan gacanta ku haya ayaa qayb ka ah. Waraaqo badan baa yaalla, proposalaa loo geeyey. Waxaa la yidhi xarumaha dowladda, ma arkaysa, macnihii iyadoo lagu jira sidee dowladnimo u shaqaynaysaa? Adigu Hawiye ma tahay? Haa, dadkaagaa xarumaha dowladda ku jira ka saar waaye. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa kormeeraa dul jooga. International communityga waraaqay haystaan, waxay leeyihiin niyow dowladdii hore adi ma bedeshahaa? Processku waa sidaas. Intaanoo xarumood waxa degan waa dadkaagi, waa inaad ka sifaysa. Xataa safaaradeenna Maraykanka waxaa weeye dadkaagaa haysta, waa in laga saaraa siliga Maraykanka, safaaradda Etoobiya, safaaradda Talyaaniga, safaaradda kulli. Sidaas waa qorshaha. Horta, ma arkayse, waa qorshe aan laga laaban karin. Laakiin annaga haddee shacabka haddaan nahay Soomaali siday isu bursatay iyadaa taqaanee, macnihii daahirkan kore ayaa noo muuqda, laakiin waxaan waa wax muddo laga soo shaqaynayey oo, ma arkaysa, bisil weeye oo macnihii ay khasab tahay in laga baxo. That's why afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed uu kuu yidhi 20 sano deganow, 20 bayaana ka dhis, 10 ka dhis, yowm min alayaam haddii loo baahdo waa laga saaraya. Hadalkaasna ma fahmaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahane, anaa kuu xaqiijinayo ku yidhi. Marka proposal yaalla haddana hadalladiisa maxaa ka mid ahaa? 10 sano ka hor ayaa la qorayuu yidhi waxaan macnihii in laga saaro xarumaha dowladda. Marka 10 sano ma Farmaaja wakhtigiisaa mise waa Xasan Sheekh Maxamuud? Adiga dib isu weydii. Hooyo Soomaaliyeed ayaan warkeeda sii daynayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aadan Ingiriis oo ka salaamay hooye meyle raais. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annaga subaxay noo tahay hadda, adina saas oo kale waqtigii kiin ataya hakii dhawaayana.
Insha Allah, biidnillaahi alkariim, Ilaahay may ku rajeeya inay aday aruurta iyo ehelka iyo dhammaanta iyo intii jeela iyo intii ka fiirsadaasa, intii ka neeb iyo intii ka jeelba, insha Allah dhammaantii oba salaame. Adduunyada naceebna walmala isku kagaadaw, jeceelna walmala in iskaga wadaw, laakiin lan walba hadafa leeye, hadaf yey meel eraayse meel usufadaw ini USA dhika hura an iya meel eraayse. Adduunka may jaree wala oo la eraw free speech. Meel eraayse qofka baniaadanka wali oo USA markaasoy qof baniaadan ee shaqsi ahaan irdashay walhaninka dhimaana way hadalo kor. Marka horta geeka markii oo ada xarumo la dudumiya ku hadalaasana dheegi eedan farahi, because dhulka dada iska lahaay, dadki iska lahaayna inay qahootahaadan geeka xeriya Dhadhaab iyonay Kaakuma dadka ka jara dhan dadkiin dhaladayo Jubbooyinka oo qaxooti ah, jilaa iyo jareersho iska jara, Hawiye iyo Daarood, fahanteeda. Marka horta iidan ka faraxsano inisaas la suubiya. Hataa Maxamed Siyaad Bare ariitis hadiiba wadaniyad etuun walba manoogalna wala yeelata Eydiidka naftarshay haddii us islaamnimo iyonay xaq us walaashay kagadada lahayna lang haysada lahay ma lahayna caadi ahaada fadi, laakiin ini maga Eydiid hataa Eydiid kale hol inglijeeda hataa maga Eydiid maabmayninka qorob Isaaq layla ka bedeli karo maahin anti oo halgabarba noo roogta. Marka ninkii oo buushashka niigubi oo owlaadana dhamaay oo beenniinshaagi mayla eraayus qarangnimo iyonay wal isla nooladay dad walaala enananki niidili ini haddana geeka beer oo Afgoyka taala USA magaashay laka qora oo haanasnayo hankamalayan mustaqbalka dambe caruurta Digil iyo Mirifle inti laka gumaada. Horta walaagasoo iriidiyo dhiidi mayla eraay waa kii hore iyo ogaynan hayne hadda bari iyo ma og. Mayla eraay Lafta Gareengna hal qof oo shaqse e waaye, Rahaween dhanga Lafta Gareen e geeka dadka marba hadalaayaan Lafta Gareen yeerayaan Lafta Gareen dhammaantiyo reewan dhan bilaan i megal una dhan geeka Lafta Gareengayna, fahanteeda fikraduusa aaminsan iyo wada aaminsana, because intaasoo sina iyo walaaltinimo aaminsanayni, wada dhalasho aaminsanayni, inin lisla noolada aaminsanayni. Dhulkun una Ilaahaynin dheliyi una madoorana, yoona dhulka leyin Ilaahayaan dheliyiyo madoorana. Marka maadaama Ilaahay lan walba meelka makaniyay oo degi ini meelana una deganaano imaannaysiyaan diiden 30 iyo dhowr sini la marahay Maxamed Siyaad Bare markii bahi ilaa hadda dhulkaana laynan haysada, dhulkaana layla boobahay, mayla eraay aradaana layla boobahay. War arada gaaliyu, arada ada ka dhalatay oo xudunta ka duuganta qaaliyu, lan walba meeli xuduntiiska duuganya ka nooladoy, ganacsigana in iska koynoy, walaaltinimada in iska koynoy, jaamacado isla dhiganoy, iskuulaadka isla dhiganoy, baabuurta isla ranoy, diyaarado isla ranoy, eelboore iskula dhoofnoy, laakiin lan walba halan ogolaadoy walaashay meelihiisa leeyi. Wadamadan reer galbeedka adaka noola madaarka gobolka lanki oo gobolkaasaan helgamiye ka goran, fahanteed lambalanki lahay gobolkaasa ka goran. Marka adduunyada halka daysidoy hor halan dareeroy Habar Geder dhanuna maneebini Habar Geder, laakiin dadkuna neebna may waaye dadka oo Habar Geder majarahan haayo oo xukunka haayo waay Eydiid la halmaala iyonay wali fikradiis wadada waay. Haddii askari ay neebna kaas, haddii bilaan eta neebna, haddii mayl araa ciyaal ayna neebna, because hal wada nooladoy adduunka wal kufaylama leh. Haddii qurbo la roog wal wada nooliyo, haddii wadankii la roogan hal wada nooladoy waay ma jara. Marka walaalow ka salaame hooy macaan, walaalow maka erkoraygi keeta ka salaame, insha Allah biidni illaahi alkariim. Adin horan dareer id walka ogaadaas male langna maalintiis lang wallinka daraw male. Haddii adan hadalna ada obsatona lang oo waqtiga walkiinka daraw male, haddii ada hadallo ada runto sheegtona lang waqtiga walkiinka daraw male. Ini ada been sheegta bes ee isku ilaali, ini ada been sheegta i walanjarna oo madaxda hansaarna, ini ada dadka ada hansheegta la isku ilaali bes. Intaasna Ilaahay ka leheliyaas maayna obso bani aadam mae. Marka insha Allah Soomaalinimo ha shaqeytoy, hal isla nooladoy, hal isla degoy, hal isla safaroy, hal isla aamoy, laakiin isqobsasho Iyo walaagasoy iyo dhula lisku boobe iyo dada la hendide iyo qabiila liska aayeen mayleerahays walaagasoy dhammaadeen. Mayleerahays meel walba la surum wayliliya Eelay, Eelay, Eelay international waaye oo aqoonsiga oo reewaneed ah waaba jeelnaba un Eelay hayna eroyba waaba falaanaba, laakiin Eelay weeg, Eelay weeg hadda shalmay garadoy haano social media ka jaro sida Eelay ka liin tuugsado, sida Eelay ka liin tuugsado. War mayna nis tuugsado, war may beeragan linka dhegini waaba una da tuugsada oo masaakiin ah oo baahan oo walyo haysidan banglahayna baana may beerahan kana kuweelasan una siin koyno galnya hoorsano horta meelitiiseedab markaasa siin koyna Eelay tuugsadaasoo bacmadow wadata meelisiinka koyto ante una dhulkaana ninka koytan yeelatin haddana bacmadow wadadano tuugsadaya. War walaalayaalow, adduunka xishood ku tabtana horta hal xishooday Soomaali Maxamede haana hal is ixtiraamoy. Mayleeraay insha Allah keer badan kiin rajeeye. Mayleeraay ka salaame hooy maalinta kiin wacnaato, hamiinka kiin wacnaado, ilmo iyo nay haaska iyo ehelka iyo dhammaantaba Allaha kiin xafida. Soomaali Maxamedna Ilaahay nabad hansheena sidaa dadka dareerta nabad mae insha Allah. Siin salaame lanki madaxa ee oo xag ka dareeron Ilaahay horumarshay ha sii horumari, lanki xaq dara ka dareeron Ilaahay ha noo qabada insha Allah. Intaasa lena ka salaame hooye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda qowmiyadda Mayland si fiican bay u dhigtay. Waxaa weeye waa abqari ayaan dhihi karaa. Carabka nuur Allah u saaro, cimriga Allah u barakeeyo, hooyooyinkeenna oo dhan sidaas Allah ka wada dhigo. Ma arkaysa, xaq bay ku hadashay, dadka xaqa ku hadlayo o dhan anu waa taageeraya. Hooyadaasi waxay astaahishaa, ma arkayse, macnihii maantay in loo saaro heesta Abwaan Mustaf Sheekh Aadan, abwaanka Soomaaliyeed ee u dhashay stateka Maryland, geesiga ee Wallaweyn ka soo jeeda.
Midiki guursudaayi, midiki guursudaayi, gabaraki mudaaye, garomiki mudaane, garomayaki alaye. Midiki guursudaayi, midiki guursudaayi, gabaraki mudaaye, garomiki mudaane, garomeyaki alaye. Ganjabe galbige gadiye, ganjabe galbige gadiye. Ganjabe galbige gadiye, ganjabe galbige gadiye. Gumariyowa godaale kidhelaya gabarey langarweldhidi maya ku gale. Ani iyo garkiidegey goodaalka fadheenegey, ani iyo garkiidegey goodaalka fadheenegey, timogey kigogoye. Ani iyo garkiitegey goodaalka fadheenegey, ani iyo garkiitegey goodaalka fadheenegey, timogey kigogoye. Geraar Geeraar, geerare, geerare, libingaki geerare. Geeraar, geeraar, geerare, geerare, libingaki geerare. Gawaanka aafiishow godkii warta galanka intii likujeeyo godonka abow aadan waale gebdhe abow iise gebka abow guuro hoobow gaale gebka abow yarbire gawaankii ay dharaarey goofkii haydabaa garsaale intii likujeeyo godobe iyo galool buudle libingaaki geeraare. Lankogamaar lukugooyiya ama geeri linsheniya, lankogamaar lukugooyiya ama geeri linsheniya, qalbigay galoofo. Lankogamaar lukugooyiya ama geeri linsheniya, lankogamaar lukugooyiya ama geeri linsheniya, qalbigay galoofo. Garba garbow godoob horowa, geestaame godoob dambowa. Garba garbow godoob horowa, geestaame godoob dambowa, gugubow lawonooge. Garba garbow godoob horowa, geestaame godoob dambowa. Garba garbow godoob horowa, geestaame godoob dambowa, gugubow lawonooge. Hagiyo galaasi midi guntudaasi, hagiyo galaasi midi guntudaasi, gardarooge adi mikin gudubnege, gardaro adi ley mikin gudubnege. Hagiyo galaasi midi guntudaasi, hagiyo galaasi midi guntudaasi, gardarooge adi mikin gudubnege, gardaro adi ley mikin gudubnege. Gar Ilaahay beegawaw malaa'iga garab liinsiye, gar Ilaahay beegawaw malaa'iga garab liinsiye, geberyawaay hadaqa mikin goynege, geberyaay hadaqa mikin goynege. Gar Ilaahay beegawaw malaa'iga garab liinsiye, gar Ilaahay beegawaw malaa'iga garab liinsiye, geberyaway hadaqa mikin goynege, geberyaway hadaqa mikin goynege. Guuda guuda dugawiya gotadiigalo, guuda guuda dugawiya gotadiigalo, hagamoko gabada gabare yakin gudube. Guuda guuda dugawiya gotadiigalo, guuda guuda dugawiya gotadiigalo, hagamoko gabada gabare yakin gudube. Goryaado geed ma fuulaaso, guumo wiilishayga muur ma dhalaw. Goryaado geed ma fuulaaso, guumo wiilishayga muur ma dhalaw. Haddii ana igaadaasi langwiinga geeridiiskase geberyawaay, gadileeda ma ii sheegto, geberyawaay, gadileeda ma ii sheegto. Gardarana anamo gardarana.
Anamo gardarana gaaldili gartiisiye geesigii inka badaane kigabiye gabartuugmo gardaranayni. Gardarana, gardarana, anamo gardarana gaaldili gartiisiye geesigii inka badaane kigabiye gabartuugmo gardaranayni. Gardarana haddii ana igaadaasi langwina geeridiiskasee gabaryawa gadileedaa may sheegto gabaryawa gadileedaa may sheegto.
Abwaan Mustaf Xaaji Aadan, fanaan may iyo maxaa, wallaahi ninkaan caadi ma ahan. Waa uu fardibaxayaan ku dhahay maanta, waa uu fardibaxay abwaankaasi Mustaf Sheekh Aadan. Yaa haa, gar Ilaahay beegaa uu yidhi, gar Ilaahay hadduu beegbeegaayo malaa'igaa garab laynsiiye, malaa'ig baa garab loo siiyaa. Garta Ilaahay hadduu beegaayo malaa'ig baa garab loo siiyaahe, xarumihii dowladdaa laga guuraayaa. Hahey, hadda ma fahmaysaa? Aaway marka Irir Samaale, Irir Samaale, ahaa, Irir Samaale, aaway Irir Samaale?
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Sherbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Sherbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar.
Boosaaso Irir Samaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irir Samaale ahe Tigreya Irir Samaale ahe Uhuru Irir Samaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irir Samaale ahe Tigreya Irir Samaale ahe Uhuru Irir Samaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.
Irir Samaale ururkii ayaan dhoweyd waxaa weeye natiijadiisii ummadda Soomaaliyeed laba u kala qaybiyey, Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Irir Samaale. Ugu dambayntii iyagaa isqaniinay. Qatar bay isku shubeen, Turkiya oo ilmo Raxweyne isku shubeen, Etoobiyay isku shubeen, meel walba iyagaa isgeeyey. Ugu dambayntiina Farmaajay kulligood isu dhiibeen iyo Fahad Yaasiin. Marka inay been wadeen waad aragtay, annagana markaas heesaan ka samaynay. Maantay marka waa hadha hadha, waa dagaalamaynaa, xarumihii dowladda in la iska saaraayo, wax dagaalamayo qush ma arkayo. Aniga horaan kugu sheegay booto 91-dii aa loo noqon yay u daran tahay.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, heertaayiyo ciil xagagay Haruuka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xukunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, hiirta iyo ciil xargagay, haruuka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hadha hadha oo hadha hadha ah hadha hadha oo hadha hadha oo hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha oo hadha hadha ah hadha hadha oo hadha hadha oo hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisa naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiiniso naguma xirine, caqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hadha hadha oo hadha hadha ah hadha hadha oo hadha hadha oo hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha oo hadha hadha ah hadha hadha oo hadha hadha oo hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeryaha qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha waa xaraarugeeda, hadha hadha xafadahoo huraya, hadha hadha xafiisyadoo xasaasiya, hadha hadha maydkoo xasaysan, hadha hadha xukunkoo la xooga, hadha hadha xayndaab xisaabtiyo, hadha hadha hantidoo la booba, hadha hadha maay iyo maxaa tiri, hadha hadha maay iyo maxaa tiri. Hadha hadha waa xaraarugeeda, hadha hadha xafadahoo huraya, hadha hadha xafiisyadoo xasaasiya, hadha hadha maydkoo xasaysan, hadha hadha xukunkoo la xooga, hadha hadha xayndaab xisaabtiyo, hadha hadha hantidoo la booba, hadha hadha maay iyo maxaa tiri, hadha hadha maay iyo maxaa tiri.
2 sano kadib yaan cabaadin. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Abwaantarash, Abwaantarash, soo dhowow Abwaan.